Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta hambalyo iyo bogaadin u diray wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo si gaar ah hambalyo kala duwan ugu diray wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, iyagoona Alle uga baryay inuu u dhib yareeyo xilkan loo igmaday. Dadweynaha oo hambalyadan dirayana waxay yidhaahdeen:
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Saaka waxa anigoo ah Muumin Xuseen Cige, waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dowladda uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo hambaliyeynayaa wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac Lodoon, oo aan aada ugu hubo inuu ka soo bixi doono xilka loo igmaday. Waxaa kale oon u ducaynayaa isaga iyo dhammaan wasiirada loo magacaabo xilka cusub.
Hambalyeynaynaa Cawaale Ibraahim Shirwac Lodoon oo rabe oo nasiib u yeeshay inuu mataqaana wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland noqdo.
Waxaan hambalyeynaynaa dhammaan wasaaradda la magacaabay ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradaha dhammaantood iyo wasiirada waan hambalyeynaynaa, dowladdana waan hambalyeynaynaa. Si gaara waxaan hambalyeynaynaa wasiirka qorsheynta qaranka ayaan isagana si gaara ayaan u hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay dhammaantiinba Ilaahay idiin fudaydiyo xilka culus ee laydiin magacaabay.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dowladda Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan hambalyeynayaa wasiirada ay soo dhiseen, waa wasiiro fiican oo tayo leh. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa wasiirka qorsheynta qaranka, Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiir Lodon, wasiirka qorsheynta qaranka. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo. Waa ducaan ku daraynaa, Ilaahay haynagu garab galaan leenahay xilka laynii dhiibay ee culus.
Waxaynu isugu nimi inaynu u hambaliyeyno wasiirka wasaaradda qorsheynta, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo ka mid noqday da'yarta wasiirada ee golaha wasiirada ee xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u magacaabo golaha wasiiradiisa. Waan hambalyeynaynaa, waan soo dhaweyneynaa, waxaanan ku soo dhaweyneynaa dhallin ahaan oo maadaama uu da'yartii qarankan hagaysay uu ka mid noqday. Waxaanan leenahay oon Ilaahay uga baryaynaa inuu ku asturo muddo xileedka inta uu joogayo, haddii Rabbi qadaro, inuu Ilaahay ku asturo xilkaa uu qaaday ee mugga weyn leh ee qorsheyntii qaranka ah.
Wasiirada cusub ee madaxweynaha cusub uu magacaabay Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan wasiirka qorsheynta Cawaale Ibraahim Shirdoon Shirwac Lidoon, Cawaale Ibraahim Shirwac Lodoon, wasiirka qorsheynta gaar ahaan oo dhalinyaraya, oo nin dhalinyara oo PhD oo wax badan ka bedeli kara qorshahan u yaala ee Somaliland la doonayo in horumar lagu gaadhsiiyo. Waa nin khibradiisa iyo aqoontiisaba le.
Maalan ka hambalyeynaa runtii guud ahaan xukuumadda cusub ee madaxweynuhu dhowaan soo dhisay. Waxaana si gaara u hambalyeynaynaa wasiirka qorsheynta qaranka, Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, oo runtii ah shakhsiyad aqoon iyo kartiba u leh xilka runtii loo magacaabay. Waan Ilaahay uga rajeynayna ilaa xilka ku asturo, uu noqdona wasiir runtii wax badan dalka iyo dadka.
Xukuumadda cusub waxaan si khaasa u hambalyeynayaa wasiirka da'da yar leh, Cawaale Cabdilaahi Loodoon, Cabdilaahi Cawaale Cabdilaahi Shirwac. Waxaan kaloon hambalyeynayaa wasiirka maaliyadda oo nin dhalinyar ah. Run ahaantii waxaan leeyahay Allah inagu asturo xilkaas oo waajibaadkiina Ilaahay haynagu garab galo.
Aad u hambalyeynayaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Waxaan si gaara oo xushmad leh aan u hambalyeynayaa wasiirka qorsheynta qaranka, Master Cawaale Ibraahim Shirwaac, oo ah shaksi hanan kara kana soo bixi kara shaqada loo igmaday. Waxaanan leenahay Allah.
Xukuumadda cusub oo Muuse Biixi soo dhisay ee wasiirada cusub, gaar ahaan wasiirka cusub ee qorsheynta qaranka, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon inaan xilkaa Ilaahay ku asturo. Waana hambalyeynaa dhammaan wasiirada cusub ee la doortay oo dhan inuu Ilaahay xilalka u kala.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.